Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayuu kaga hadlay cabasho ay u soo gudbiyeen bulshada danyarta ee ku dhaqan kaamka Istaanbul ee bariga magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in guddoomiyuhu cabashadaasi loo soo gudbiyey ay tallaabo adag ka qaadeen.
Nin guddoomiye ka ahaa IDPska halkan la yidhaahdo kaamkan yare Istanbul la baxay ee la yidhaahdo Naasa Hablood ee dadka danyartii ay halkaa degan yihiin, nin guddoomiye ka ahaan jiray oo la yidhaahdo Maxamuud ama naanaystiisa la yidhaahdo Walqiye, ninkaas oo imika ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa dhacday in muddo dheer khilaafkaasi meesha ka taagnaa, isla markaana dadka danyarta ah ee meesha degan ee aada u dhibaataysanay ay cabasho badan ka soo muujiyeen. In badan waxaan isku daynay arrintaa inaanu bal xal u sameyno. Dadweynihii danyarta ahaa, rag iyo dumar, waxay mar walba isa soo dhoobi jireen oy soo buuxin jireen xafiiska gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Saakoo kale waa ogeydeen iyaga oo raabo raabo u socda oo ka cabanaya ninkaa ayay yimaadeen. Dhibaato badan bay dadkaasi sheeganayaan, in guryaha laga gubay sheeganayaan oo habeenkii guryahooda la gubaayo. Intaasoo jeer aan u diray dibdamiska iyagoo la gubo guryaha oo si badheedhoo cad loo gubo. Waxaa kaloo sheeganayaan in lacag baada laga qaado oo uu ninkaasi ka guro, isagoo odhanaya hay'ad baa inoo imanaysa, waxaa inoo imanaya raashin baa laynoo qaybinayaa, waxaa laynoo qaybinayaa adeeg kalea layna siinayaa, iyadoo aanay waxba ka jirin waxaas uu lacag ka sii guro. Calaa qoys 10,000 iyo 5,000 inta udhaxaysa ayuu ka qaadaa siday sheegeenoo annagu naga guraa bay yidhaahdeen dadweynihii cabanayey. Ninka waxaanu isku daynay, maxkamad bay isla galeen markaa dadkii kale deegaanka la ahaa iyo odayaashii ayay maxkamadda isla galeen. Maxkamaddii waanu ka soo saaray, waxaanu ku nidhi haddii dadkaasi ay dhibaato isu geysteen ama ay dhaawacyo isgaadhsiiyeenna dee ka garnaqa, haddii ay xagga maamulka tahayna annaga noo soo gudbiya. Warqado qoraalaan sameeyey oon qoray. Warqaddii waxaan ku idhi inta hawshaa la baadhaayo bal cabashadiina dadka la baadhaayo iyo waxaa lagaaga cabanaayo wax tallaabo aad qaadi kartaa ma jirto. Ayaa si toosa noogu yimi. Hadda waa ka ku dhex jira ee dadkii buulashii yaryaraa iyo danyartii lacag ka guraaya. Markii baanu boliis u diray, isagoo hawshii ku guda jiraanu qabannay, isagoo hawshii markaa ku guda jira oo ka soo dhaqaaqo markaa ka soo baxay baanu laga hortago, waa la qabtay, sidii baa lagu xidhay. Arrintaa baadhisteedii ayaa socota, dadkii cabanayay baa wax laga qorayaa ee uu dhibaatooyinka u geystay.
Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.